Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado arrimihii Antony. Waa ognahay Antony in problem haysto, dacwooyin badan ay ku furmeen, arrintiisa ay noqotay arrin aada iskuga cakiran ay noqotay. Shala warbixin ayaa idiin soo gudbiyey, laakiin waxaan rabaa in muuqaalkan keliya aan uga hadlo arrinta Antony, xaaladiisa halkay marayso, dacwooyinka siday u jiraan, waxyaalaha lagu eedeynayo, imise qof ayaa eedeynayso. Intaasoo dhan ayaa rabaa inaan muuqaalkan kusoo kooba asxaabta. Sidaan la socono, ninkan saaxiibtii hore ee Gabriela ayaa waxay kusoo eedeysay ninkan inuu hadda ka hor jirdil u geystay ayay kusoo eedeysay, taasoo dacwad ka furtay magaalada San Paulo ee cariga Brazil. Sidoo kalena dacwad ka furtay magaalada Manchester, maxkamad ku taalo. Marka dacwadu ayadoo halkaas ay mareyso ayaa ciyaaryahanka waxaa laga saaray xulka Brazil ayaa laga saaray, kadib markii laba kale oo dumar ah ay sidoo kale dacwad kasoo gudbiseen ciyaaryahankan. Taas ayaana keentay inay arintu sii cakirmato oo ninkan maxayto laga saaro xulka qaranka Brazil lana drop gareeyo. Marka xalay ciyaaryahanka wuxuu interview aada u dheer uu siiyey TV lagu magacaabo SBT, laga leeyahay dalka Brazil, gaar ahaanna ku yaala magaalada San Paulo. Arrimo badan ayuu uga hadlay oo ku saabsan eedooyinkan loo soo jeediyey. Interview waxaa lagu weydiiyey su-aal aada u badan oo ay ka mid yihiin saaxiibtiisii hore ee Gabriela, gabadhan lagu magacaabo, eedooyinkii oo usoo jeedisay, taasoo ahayd in uu madaxa uu teesta uga dhuftay, uu madaxu dilaacay, sidoo kalena uu koob gacanta uga jibiyey, gacantuna sidaa kale ay dhaawac soo gaartay. Sidoo kale gabadhu waxay ku dartay in uu accidentigan uu dhacay 2023 sanadkan gudihiisa, 14-kii January, maalin kadib kulankii Manchester Derby ayuu dhacay ayay tiri, oo wuxuuna ka dhacay ay tiri falkan hotel ku yaala magaalada Manchester. Su-aasha markii la weydiiyey Antony, wuxuu ku jawaabay in waxyaalahaasoo dhan aysan waxba ka jirin. Sida arrinta u dhacdana wuu sharaxay, asagoo yiri: "Waxaan kasoo baxay trainingka oo anigu baabuurkayga wata, waxaan ugu tegay," ayuu yiri, "Gabriela hotel ayaan ugu tegay, wax problemna ma jirin." Wuxuu yiri: "Waa wada qadaynay oo waa sheekaysanay, wax problemna ma jirin, oo maalinteena caadiga ah ayaan sii wadanay ilaa inta aan uga sheegay in aan bixi rabo oo aan laabo rabo, hoole i qaasana aan qabsan rabo. Intaa wixii ka dambeeyey ayuu wuxuu yiri waxay bilaawday," ayuu yiri, "in ay xanaaqdo, wejiga iga qabato ama wejiga iga gacmo gacmeyso." Sidoo kale wuxuu sheegay in ay koobab jijibisay, maxay u ahaato, koobab igu soo tuurtay ayuu sheegay, kuleti iga qabatay. Taa markay dhacday ayaan waxaa iri, ayuu yiri, "Isdeji oo calm down ayaan ku iri," ayuu yiri, in badan. Intaa wixii ka dambeeyena waxba kuma samayn, ayuu yiri, oo madaxa ay sheegayso ugu dhuftay ay sheegayso, ayuu yiri, waxna kama jiraan, ayuu yiri. Taas sidoo kale wuxuu ku daray in asagu uu hooya la dhalatay, gabar ay walaalo yihiin, weligiisna uusan dumar gacan u qaadin, waxa ay sheegaysana ay been yihiin. Sidoo kale gabar kaloo Raysal dhaho oo ayadana ka sheeganaysa inuu dhibaato u geystay ciyaaryahankan, dhibaatada u geysta darteedna ay isbitaal u gashay, ayadana su-aal laga weydiiyey, wuxuu sheegay in uusan wax dhibaataa u geysan, uusan weligiisna xeeto gabar uusan gacanta u qaadin. Sidoo kale waxaa jiray gabar kaloo ayadana looyarad oo Laana lagu magacaabo, ayadana sidoo kale dacwad ayay kasoo gudbistay, taas oo sheegtay mar ay business travel ay u timid Ingiriiska inuu gurigiisa ku invite gareeyey, kabacdina uu isku dayey in uu sexual harassment uu ku sameeyo, kadib markii uu u bandhigtay in ay xiriir la sameyso, kadibna ay ka diiday, ayaa waxay sheegtay in uu isku dayey in uu muxuu ahaa sex harassment uu ku sameeyo. Sidaas kale su-aashii la weydiiyey asna sidaas oo kale, sidii oo kale ayuu uga jawaabay oo wuxuu yiri: "Wax xeeto aan problem ah oo aan dumar u geysta ma jiro, keliya aniga iyo Gabriela ayaa wax intaasuna dhex martay oo saaxiibtay hore ah. Wax madaxa ateesta aan ku dhuftanaya ma jiraan, wax aan gacan ka garaafeyni ma jiraan." Laakiin wuxuu sheegay in ayadu ay koob jejebisay kadib markuu u sheegay In uu bixi rabo, uu ka laaban rabo hoteelka ugu yimid, howlo asaga u qaasana uu qaban rabo. Manchester United warbixin ayay kasoo saartay oo waxay sheegtay in arintan saaxiibtii hore dacwadeeda keliya ay si serious u qaadanayso, oo labadan dacwo oo kale oo gadaal kasoo baxay oo gabdhuhu kale soo dacweysteen in aysan xayeeto ayadu aysan ku shaqo lahayn, oo keliya falka ka dhacay magaalada Manchester saaxiibtii hore ay kusoo eedeysay in ay keliya si serious usii u qaadan doonto. Laakiin wax kale oo dheeri ah oo comment ay ka bixisay Manchester United ma jiro. Hadda dacwada waxaa gacanta ku haya magaalada Manchester United booliska ka tirsan iyo Sao Paulo Ingiriiska ayaa dacwadii gacanta ku haya oo hadda baaritaan wado. Ciyaaryahanka dad badan ayaa waxay leeyihiin mala drop garay doonaa oo ma laga saari doonaa squadka kooxda horyaalka dheeli doona, sidoo kale Champions League. Manchester United ayadu wax aan ka ahayn inay dacwadan serious u qaadan doonto oo intaa ka baxsan ma jiro, oo inay ciyaaryahanka Manchester United squadkeeda ka saari doonto, in ay tababarka ka jooji doonto, waxyaalahaasoo dhan kama hadlin. Ciyaaryahanka hadda Brazil ayuu ku sugan yahay oo sidii xulka looga saaray Brazil ayuu joogaa oo magaalada Manchester United kuma soo laabanin. Halkaas ayay xaaladiisa mareysaa. Wax Manchester United inay dacwadan serious u qaadanayso aan ahayn oo kasoo baxa ma jiraan. Laga yaabo had ka bacdi inay warbixino kale ay soo bixi doonaan, laakiin Manchester United wax kaloo hadda ay dheeriya maysan sheegin oo maysan xeeto madaxdeedu maysan sheegin ama guddiga gacanta ku haya ee arrimahan. Marka haddana waxaa laga warsugayaa booliska magaalada Manchester iyo kan Sao Paulo ee Brazil. Wax kaloo dheeriya haddana ma jiraan oo intaa ahayn iyo xalay interviewgu uu bixiyey. Marka intaas ayaa asxaabta ka cusub barnaamijka Antony. Haddii wax kale kusoo kordhaana waan la soo gudbi doonaa asxaabta. Waa mahadsantihiin, bye bye.